Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Channelkan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, wax alla iyo wixii jira ayaa shaaca looga qaadaa. Cidna looguma aaba yeelo, qofna qabiil ahaan looguma difaaco, laakiin qofka Soomaaliga ah ee laga gardaran yahay mar kastaba warbaahinteedu way garab taagan tahay. Arrintii Xasan Sheekh Maxamuud siday u socotay u socotay, waxay taagan tahay xilligan Harti Abgaal iyo Murusade. Xasan Sheekh waxa uu usoo tafaxaytay weerar qaawan oo labadaasi beelood ku socda. Hub kasta oo ay Muqdisho ku haystaan Murusade iyo beesha Harti Abgaal, oo dadka ugu caansan ee ka dhashay beeshaasi ay ka mid yihiin, sida labada sawir ee dhabarkeyga dambe aada uga jeedaan, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qorshaha kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay Murusade iyo Harti Abgaal ay u diyaariyeen. Qodobka labaad, muddaxileed ayuu rabaa inuu ku darsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu badnaan 5 sano, markay ugu yar tahayna 3 sano. Wuxuu iska dhaadhiciyey in magaalada Muqdisho wax hub ah aynan Habargidir ku haysan, oo maanta culays beesha Habargidir ah oo laga baqayo caasimadda ama uu isagu ka baqdin qabo in aysan jirin, oo maanta Habargidir hubaysan oo Xamar Xasan Sheekh kula dagaasho 100%. Xasan waxaa meel u yaalla inaysan jirin, oo mar hore uu magaaladii ka barakiciyo, oo awoodda Habargidir maanta aysan Galmudug ka sukayn. Reerka uu u arko in muddaxileedka hadduu kororsado ay ka hor imaan karaan waa Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal oo duleedka caasimadda Muqdisho degan, hubka ugu badanna gacanta ku haysta. Murusade, curadka Hawiye, oo hubka ugu badan ku haysta duleedka caasimadda, degmo la yidhaahdo Dayniile. Labada target ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa ka hortaagan way muuqdaan. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Dagaal sukeeye ayuu hadda Xasan u dhaqaaqay. Wuxuu doonayaa marka in nacayb u dhexeeya beeshiisa Wacaysle iyo beesha Harti Abgaal inuu halkaa ka abaabulo, ama Wacaysle iyo Murusade. Dhowaanna waa lays arkayaa, way muuqataa. Fariin aan beesha Wacaysle ugu talagalana waa jirtaa, oo madaxweynaha hadda doonayo inuu madaxa u geliyo reere walaalahood ahna in aan uga digo. Laakiin Xasan wuxuu u tafaxaytay dagaal, dagaal weliba mid sukeeye caasimadda gudaheeda. Maanta way kasoo gudubtay Digil iyo Mirifle, waxay taagan tahay Harti Abgaal iyo Murusade. Dagaalku halkaasuu kusoo biyo shubtay. Waa waxyaabihii aan weligay ka digayay, laakiin dadka qaarkood kuma baraarugsanayn, maanta ayayna ku baraarugeen. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aniga Afeef waxaan ahay weliye runtaan sheegaa, xaqiiqdan dul istaagaa, qofna qabiil uguma hiiliyo. Maanta aniga Murusadana maahi, Harti Abgaalna maahi. Qofka aan ka dhasha waa qofka dulmiga wada. Sidaa darteed inaan la sabto oo aan qayb ka noqdo dulmi ku socda Harti Abgaal iyo Mursade waxaan u diiday sida aan horay ugu diiday dulmi ku socda Dhulbahante iyo Digil Mirifle. Marka maadaamaan Dhulbahante iyo Digil Mirifle dulmi ku socda aan diiday, maanta Mursade iyo Harti Abgaal dulmi ku socda ma aqbalayo. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Khudbaddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud salaadii Jimcaha kadib ka jeediyey masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya dhinac kasta ayay saameyn ku lahayd. Waxay saameyn ku lahayd xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo loo dhaaranayay, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, shirka golaha wadatashiga qaranka uu Xasan rabo inuu xoog ku maquuriyo uu handado hadday dhacdo in ay madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ugu yimaadaan. Waa hadday dhacdo, waa la handadi doonaa. Haddii sida ay Xasan Sheekh uu rabo ay yeeli waayaan, Muqdisho kama bixi doonaan. Waxaa laysku dayi doonaa in awood loo adeegsado, waxaa laysku dayi doonaa in dulmi kasta lagula kaco, waa hadday aqbalaan inay caasimada yimaadaan. Arrintaas barnaamijkaygii xalay ayaan uga sheekeeyey, laakiin hadda waxaan rabaa dadka inaan u turxaan bixiyo, u faahfaahiyo wejiga labaad ee khudbadda Jimcaha ciddii ay ku socotay. Wejiga labaad ee khudbadda Jimcaha waxay ku socotay laba beelood. Haddaadan aqoon durugsan u lahayn, beesha koowaad waxaa la yidhahdaa Harti Abgaal. Waa beel Hawiye ah, waa beel Hiraaba, waa beel Mudulooda, waa beel Abgaala. Waxaa ka dhashay ragga ugu caansan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo hadda tusaale kale oo aan Harti Abgaal kasoo qaadan karo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku fahmi karto ma jirto. Ninka ugu weyn ee maanta ugu magac dheer waa Mudane Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed beeshiisu way hubaysan tahay. Hubka ugu badan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa gacanta ugu haya nin la yidhaahdo Sari Cabdulle. Harti Abgaal hubkiisa ugu xooganna Muqdisho uma jiraan, xitaa uma jiraan 20 kilomitr, xitaa uma jiraan 15 kilomitr, xitaa 10 kilomitr uma jiraan. Wuxuu ka dhashay reer awood leh, Ilaahay baa awood lehe. Waa muuqaalka koowaad ee awoodda beesha Hawiye, muuqaalka koowaad ee awoodda beesha Mudullood, muuqaalka koowaad ee awoodda beesha Abgaal. Xasan marka cuqdad gaara ayuu reerkan Harti Abgaal u qabaa, weligiina waa uu qabi jiray. Xataa intii lagu jiray campaign-kii doorashadii dhacday 2022, reerkan si gaara ayuu ciil ugu qabay. Maanta wuxuu leeyahay mustaqbal siyaasadeed iyo mustaqbal hub ayaan reerkayga Wacaysle uga tegay, Wacaysle hubaysan, Wacaysle hub kasta wataan ka tegay. Wuxuu rabaa marka inuu maanta istuso laba wada dhalatay si dagaal iyo dhib iyo rafaad uu dhex maro. Almuhiim, duulaankii shalay uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh waxa uu wejiga labaad ku socdaa hubka Wacays, hubka Harti Abgaal iyo hubka Murursade. Sari Cabdullah hubka ugu badan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u maamula guud ahaan Harti Abgaal, gaar ahaan hubka sida gaarka ah beeshiisa ay wataan. Harti Abgaal weliba iskuma jiraane, hubka gaarka ah ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maalmihii ugu dambeeyey uu abaabulanayey, uu samaysanayey, uu isku diyaarinayay si uu qarankan wax ugu qabto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaan buu ku yahay. Ninka kale odaga ah waad wada garanaysaan, ra-iisul wasaarihii daacadda ahaa, sanad iyo 5 bilood dalkan hogaaminayay, markii dambe la duufsaday. Waa 3 sano iyo 5 bilood markii dambe la duufsaday. Xasan Cali Khayre waa nin Murursado ah, waa nin ka dhashay Hawiye, waa nin corodka Hawiye ah. Hubkiisa ugu badanna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka gacanta ugu haya, oo horena uu ahaan jiray guddoomiyihii degmada Daynile. Marka hubkaas Murusade ee uu maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isku ilaalinayo, duulaan buu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan beelood marka muxuu u beegsanayaa? Labadan beelood muxuu u beegsanayaa? Wuxuu og yahay hadduu muddo kororsi samaysto cidda ka hor imaanaysa inay yihiin Harti Abgaal. Wuxuu og yahay muddo kororsiga uu hadda damacsan yahay cidda labaadee ka hor imaan karta inay yihiin Murursade. Maxaa yeelay magaaladan Muqdisho la yidhaahdo awoodda koowaad waa Abgaal, awoodda labaadna waa Murursade. Habargidir mar hore uu xanigaha ka siibay. Habargidir mar hore ayuu xanigaha ka siibay. Awood Habargidir oo Muqdisho Xasan Sheikh uu ka baqaya ma jirto. Horay ayuu dhulka ku diray. Habargidir 400 oo shacaba ayuu wuxuu ka dhigay homeless. Mar hore uu Habargidir kufsaday. Labada reer ee u dhinaa waa labadan reer Abgaal. Waxaa sidoo kale lafdhabar u ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhanka Abgaala, 30 jir 30 milyan ood garanaysaan. Ninkan hadda uu beebeen uga dhigtay la taliya, laakiin uu doonayo inuu si fudud hubkiisa uu xoog kula wareego. Reerka labaad uu ka baqayo markii laga soo tago Abgaal waa Murursade. Muqdishona labadaas awoodooda weligeed ka jiri jirtay, awood saddexaad maba jirin. Awoodda koowaad iyo awoodda labaad waa Murursade iyo Abgaal. Marka Xasan Sheekh wuxuu ogyahay hadduu muddo kororsi samaysto labadaas reer inay weerar kusoo qaadayaan. Marka hadda duulaankooda u diyaar garoobay, maba laysla gaarayo muddo xireed. Maalmaha soo socda waxaad arki doontaan weeraro qaawan oo lagu qaadayo Murursade iyo Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal. Wacaysle marka, Wacayslow, Xasan Sheekh dagaal sokeeye ayuu idiin wadaa. Aniga waa idinka dhashay, laakiin runtan idiin sheegaya, odagan 70 jirka ah inuu maanta iska kiina hor keeno walaalihiin Harti Abgaal iyo walaalihiin Murursade, taariikh xumay idinku tahay, mustaqbalka dambana mugdi idin keenaysaa. Hadda wuxuu Wacaysle u sheegayaa Xasan Sheekh: hub baan idinkaga tegayaa, awood baad noqonaysaan, awoodda koowaad weligiinba Harti Abgaal baa wada jiray. Haddaan si gaara Abgaal u baro dadka Soomaaliyeed, Abgaal waxaa orod u ah nimankan Harti Abgaala. Wacayslana waa yaraanka Abgaal Ismaan waay, waa yaraanka waay. Marka wuxuu Xasan Sheekh leeyahay: yaraankiibaa waxaan ka dhigayaa awoodda koowaad ee Abgaal, marka waxaan ka tillaabinayaa Harti Abgaal. Marka waxaas waa dulmi loogula kacayo dad nala dhashay, ummadda Soomaaliyeed sharaf xaggooda kale ma aqbalayo. Marka duulaankan qaawan ee Harti Abgaal ku socda, Wacayslow, ka digtoonaada.
70 jirkan mugdiyu idinku wadaa, berrina mustaqbalkiina iyo taariikhdiinu xumaynaya. Yuusan walaalihiin idinku dirin. Dagaalku ha noqdo Xasan Sheekh iyo Harti Abgaal, Xasan Sheekh iyo Murusade, yuusan noqon Wacaysle iyo Harti Abgaal ama Wacaysle iyo Murusade. Taasi waa iga guud mid dardaarana Soomaalida. Marka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh dagaal sokeeye ayuu u jihaystay. Maalin uu ku duulo Digil Mirifle, maalin uu Harti Daarood ku duulo. Maanta waxay maraya Harti Abgaal iyo weliba Murusade. Halka aan anigu ka digayay maantay taagan tahay. Haddaanan Xasan Sheekh dalka laga qaban, muddo xileedna uusaan ku dhammaysto, meel fog baa waddanka laga raadinaya. Hadda dalalki gobolladii dalkaba Etoobiyana u tashanaya. Berri waxay ka dhex dhalan doontaa halka caasimadda ah iyo meeshay arrini taagan tahay. Shalay markaan idin lahaa Digil Mirifle garab istaaga, waxaan ogaa Xasan Sheekh inuusan Murusade dhaafayn, inuusan Abgaalka uu ka dhashay dhexdooda dhaafayn. Waxaan ogaa inuusan Habargidir dhaafayn. Qof kasta ayuu duulaan ku yahay, waana sababta anigoo la qaraabo ah aan uga soo horjeesta. Cid aniga maanta iga xigta ma laha. Anaana ummadda runta u sheegaya, anaa kala gambanayn, anigaa xaqiiqda abbaaraya, anaana baqayn. Xasan dagaal sukeeye oo gudaha ayuu wadaa. Soomaaliyay, meel walba waad joogtaan, markhaati ka noqon. Kibirkii shalay masaajidka laga dhex sheegayay wuxuu ku socday Digil Mirifle xildhibaanadooda, meeshay ku dambeeyaanna waa arki doontaan. Wuxuu ku socday madaxda maamul goboleedyada Muqdisho imaan doona. Haddii ay yimaadaan caasimadda oo ay Xasan Sheekh wuxuu rabo u samayn waayaan, qalqal ayuu geli doonaa. Marka saddexaadna wuxuu ku socdaa labadaasi beelood ee Murusade iyo Harti Abgaal. Aniga kolley waajibkayga waa guto, waa soo sheeg. Haddaad taladeeda qaadataan, alxamdulilah, ood ila aragtaan dulmigana Xasan Sheekh. Haddaad taladeeda diidaan ama aada hoos u dhigtaan, berri meesha uu gantaalada ku rido markhaati madoontay noqon doontaa. Dadka aan ka dhashay Wacayslana waxaan leeyahay, ka digtoonaada dulmiga uu maanta odago idinku wado. Meesha uu idinka tuurayo taariikh xumay idiin noqonaysaa. Yaan laydinka saarin tolka ee la safta tolkiina, kana hor imaada keligii taliyaha damiirtiisu ay ku eg tahay maxaa cunaa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.